Halkani waa mid ka mid a xeebihii ugu quruxda badnaa ee aan booqday sanadkan 2025. Waa Watamu oo ku taala inta u dhaxaysa Mombasa iyo Lamu. Countiga Kilifi dalka Kenya ayay ka tirsan tahay. Waa magaalooyinka dalxiiska caanka ku ah, waxaana ku yaalla, sida aad arkaysaan, hoteelo resort ah oo aad u qurux badan. Halkan waxaa loo diyaariyey ama loo nashqadeeyey in lagu soo jiito ajaanibta kala duwan ee ka imanaysa qaaradaha caalamka ee uu martigeliyo dalkani Kenya, si uu dhaqaalo oga sameeyo ilaha dalxiiska. Mar kale waxaanu idinla wadaagi doonaa warbixinno qurux badan iyo muuqaallo qurux badan oo aanu idinka soo gudbinayno Watamu oo goob dalxiisa. Waxaa ku sugan magaaladan dad aad u tiro badan oo aad u kala duwan oo caddaan, Carab iyo Afrikaan intaba leh. Inta aad halkan joogto, waxa ugu badan ee dadku ay ka sheekaynayaan ama ay ku mashquulsan yihiin waa dalxiis, waa kuwo barxadda xeebta jiifa oo qoraxaysanaya oo caddaan ah, waa kuwo sidoo kaleeto ganacsi halkan u yimaaday oo Afrikaan ah oo u badan Kenyaan ka iibsada alaabaha inta badan dadka dalxiisayaasha ay u baahan yihiin. Watamu waa meel ashqaraar leh, waa meel ay Soomaalidu cashir ka baran karto, dalkeedana ay dib ugu dhisan karto si ay dalxiiska ay oga samayso dhaqaale, dadkuna ay uga faa'iidaystaan, shaqo abuurna oga helaan. Muuqaalkii jasiiradda Juula, Madhawa iyo sidoo kale Koyame iyo xeebaha Puntland oo ay ka mid yihiin Murcaanyo iyo Caluula kama qurux badna Watamu, laakiin dadkii lahaa ayaa maalgashadii oo dhisay, sidanna u qaabeeyey una nashqadeeyey. Weli Soomaalidu iskuma afgaran in ay sidan oo kale uga faa'iidaystaan khayraadka dhulkooda oo lagu tilmaamo inuu ka mid yahay waddanka xeebta ugu dheer Afrika haysta.